بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وأول نصاب الإبل خمس وفيها شاة. Waxaan kusoo jiray azakaa aynu kusoo jiray. Wuxuu musanif ka soo hadlay asnaafta iyo anwaacda ay sakadu ka waajibto. Waxaa ugu horreeyey almawaashi oo saddex isku ah. Saddexdaasi waxay ahaayeen alibilu waalbaqaru waalghanamu. Si tafsiila ayuu oga hadlahayaa asnaafu zakaa. Mawaashidii marka qaybtii koowaad oo geela ah ayuu ka hadlahayaa si tafsiila. Wuxuu ku bilaabay nisaabka uu geelu ku saka galo, wuxuuna yidhi: wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisu awalkiisu, khamsun, shan weeyaan. Wa fiihaa, khamsadaa dhexdeeda waxaa ahaadoo ka waajibi, shaatun, neef adhi ah. Wa fii cashrin, 10kii dhexdeeda waxaa ahaaday, 10kii neefee geel ahaa, shaataani, laba neef oo adhi ah. Wa fii 15, 15kii dhexdooda waxaa ahaaday, halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhi ah. Wa fii 20, 20kii dhexdooda waxaa ahaaday, arbacu shiyaahin, afar neef oo adhi ah. Wa fii 25 bintu makhaadin. Geel wuxuu ku sakagalaa buu idhi, nisaabkiisuu ka bilaabanahayaa shan halaad. Waa xadiidkii muttafaq ahaa aynu marar badan soo marray, xadiid Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu: laysa fima duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa. Shan halaad wixii ka hooseeya ee sake lagama rabo. Shan halaad iyo wixii ka koreeya bay sekadu ka bilaaban weeyaan mafhuumku marka. Wa fiiha shaatun, neef adhiya ayaa ka waajibi, neef adhi ayaa ka waajibi. Neefka adhiga ahee ka waajibahaya haddii uu idan yahay waa aljadaca. Jadacaduna waxa weeye waa midda ama neefka adhiga ahee idaha ah oo sanad uu u dhammaystirmay, sanadkii labaadna bilowday baa la yidhaahdaa. Haddii neefka la bixinaya neef riyaa uu yahayna waa athaniya midda loo yaqaano weeye. Haniyaduna waxa weeye 2 sano ayaa u dhammaystirmay, sanadkii saddexaad ayay guda gashay. Marka neef adh ayaa laga bixinayaa, sawaa'un kaana jadacata da'nin aw haniyata maczin, midkii dooniba ha ahaatee. Wa fiiha shaatun. Wa fii cashrin, 10ka mar shanta neef ilaa 10ka laga gaadhahayo, sagaalka neefka adhiga unbaa soconahaya. Intaa marka u dhaxaysa waxa weeyaan waxaa uun la bixinahayaa shanta wixii la bixinahayay, shanta wixii la bixinahayay unbaa la bixinahaya. Marka lixdii, toddobadii, siddeeddii, sagaalkii, intaasoo dhan waxaa la bixinahayaa neef adhiga. 10 marka ay buuxsanto yaa waxaa la bixinahayaa laba neef oo adhi ah. Labadaa neef oo adhigaa soconaysa ilaa laga gaadhahayo 15. 15 markii la gaadho saddex neef oo adhi ah wey. Ilaa 20ka saddexdaa neef oo adhiga ayaa soconahaya. 20ka markii la gaadho afar bay isku beddelahayaan. 4 ilaa 25 adhigaasaa soconahaya. 25, 20 ilaa 25 inta laga gaadhahayo adhigaa soconahaya. 25 markii la gaadho Geel bay sakadu isku beddelaysaa oo geel baa la bixinahaya, geel baa la bixini, isagaa soo wada. Dhammaan tafaasiishan musanifku uu sheegahayo, qayb walba iyo miqdaar walba iyo waxa ka waajibahaya, waxay ku caddahay xadiidka aynu soo marree, xadiidu Anas, kitaabkii Abubakrin Sidiiq radia allaahu canhu uu qoray. Xadiidkaas ayay tafaasiishan oo idil ku cad yihiin, ay ku qoran yihiin. Wuxuu idhi: wa fii 25 bintu makhaadin. Wa fii khamsin, shantii dhexdeeda waxaa ahaaday, iyo wa cishriina, 20, bintu makhaadin, qaalin bintu makhaado ah. Bintu makhaadin ina hooye uu reebay yidhaahdaan. Bintu makhaad waa nirig hal sano ay u dhammaatay, sanadkii labaadna gudo gashay baa waxaa la yidhaahdaa bintu makhaad. Bintu makhaadna waxaa loogu bixiyey hooyadeed baa waxa weeyaan ka rintay oo gurisay oo ilmihii labaad uurka ku sida. Bintu makhaad sidaas wey. Wa fii 36, marka bintu makhaadaasa soconaysa 25, 26, 27, ilaa laga gaadhayo 36. 36 maxaa ka waajibahaya? Waa kan, wuxuu idhi: wa fii sittin, lixdii dhexdeeda, iyo wa halaaiina, 30kii waxaa dhexdooda ahaadoo ka waajibahaya bintu labuunin, ina hooye caanooley. Yacnii hooyadeed baa caano laho, da'dii iyada ku xigta bay dhashay weeyaan. Bintu labuun waxaa la yidhaahdaa waa qaalin 2 sano ay u dhammaystirantay, sanadkii saddexaad ku jirta. Bintu labuunna waxaa loo yidhi hooyadeed baa da'dii ku xigtay ayay dhashay oo caanay leedahayoo da'dii ku xigtay bay nuujinaysaa wey. Bintu labuun saa weeye macnuhu. Tii caanaha lahayd ilmihii ay dhashay weeye, qaalintii ay dhashay labuun saas wey. Wa fii 46, 46kii, 46 waxaa ahaaday xiqatun, qaalin abaaha gaadhay. Xiqa waxa weeye waa midda mutaysatay inuu ritigu abaahiyo oy rinto, xiqaa la yidhaahdaa. Xiqaduna waxa weeye 3 sano ayaa u dhammaystirantay, waxayna gudo gashay sanadkii afraad, sanadkii afraad. Xiqana sidaasaa loogu magacaabayoo istaxaqat an yatruqaha alfaxlu ayay yidhaahdaan. Wa fii 61, 61kii dhexdooda waxaa ahaaday jadacatun, mid ilka ridatay. Waa qaalin 4 jir ah, sanadkii shanaadna ku dhex jirta. Wa fii 76, 76kii dhexdooda waxaa ahaaday bintaa labuunin, laba bintu labuun, laba qaalmood oo 3 jiro ah ayaa ka bixi. Wa fii 91, 91kii dhexdooda waxaa ahaaday xiqataani, laba qaalmood oo waxaa weeyaan 3 sano ay u dhammaystirantay, u dhammaystirmeen sanadkii, waxa weeyaan sanadkii afraadna ku guda jiraan, tii aan soo marray way xiqadu. Wa fii 121, 121 waxaa ka waajibay halaathu banaati labuunin, saddex qaalmood oo bintulabuun ayaa ka waajibahay. Uma fii kulli 40, 40kii walbaba dhexdooda waxaa ahaaday intaa wixii ka dambeeya bintu labuunin, bintu labuun ayaa ahaatay. Wa fii kulli 50, 50kii walbana xiqatun, xiqa ayaa ahaatay. Intaa wixii ka dambeeya tirada geelaad qaybinaysaayo, meeshii 40nana bintulabuun baad ka bixini, meeshii 50nana waxaad ka bixinaysaa xiqa ayaad ka bixinaysaa. Waxoo dhan hadday 40 40 yihiin, Bintulabuunnaa la bixinahaya intay dooniba ha gaadhaan. Hadday 50 50 yihiinna, bintu waxaa weeyaan xiqa ayaa la bixinahaya intay dooniba ha gaadhaan. Hadda 121 halaathu banaati labuunin baa ka waajibu. Uma fii kulli 40 waxaad buuxinaysaa 30-ka, 130, 130 ayaad ka dhigaysaa. 130 waxa weeyaan wixii meeshii 40-nana waxaad ka bixisaa bintulabuun, meeshii waxa weeyaan 50-nana waxaad ka bixisaa xiqo ayaad ka bixinaysaa. Isaga wuxuu yidhi sheekhu: uma fii kulli 40, 40-kii walbaba waxaa ka waajibi bintu labuunin, wa fii kulli 50 xiqatun. 130 marka waxa weeye waa laba meelood oo min 40-na iyo hal meela oo 50-a. Soo saas maaha? Waa laba meelood oo min 40-na iyo hal meel oo 50-a. Meesha 50-kaa xiqaad ka bixinaysaa, labada meelood ee min 40-ka ana middiiba bintulabuun ka bixi. Sidaa waxaad ku bixisay marka laba bintulabuun iyo hal xiqa ayaad ku bixisay. Tirada sidaasaad ku wadaysaa. Waxa weeye maalan aynu nidhaahno hadda 150 maxaa ka waajibahaya? 150 saddex xiqaa ka waajibi, maxaa yeele waa saddex meeloodoo min 50-a weeyaan, saddex xiqaa ka waajibi. Ayib, 160, 160 meeqaa ka waajibahaya? Afar bintulabuun baa ka waajibi. 160 waxaa ka waajibahaya afar bintulabuun, waayo waa afar meelood oo min 40-na weeye, afar meeloodoo min 40-na weeyaan. Ayib, 170 gaadhsii, waadun qaybinun, wixii 40-nana bintulabuun ka bixi, wixii 50-nana xiqaad ka bixinaysaa. 170 haddaynu ka dhigno waa saddex meelood oo min 40-na iyo meel 50-o weeye, soo ma? Saddex meelood oo min 40-na iyo meel 50-o weeyaan. Saddexda meelood oo min 40-kaa saddex bintulabuun ka bixi marka, meesha 50-kaana hal xiqaad ka bixinaysaa. Saasaad ku wadi. Marka waad xisaabinun meeshuu dooni 1000 ha gaadho geelu, 2000 ha gaadho, 3000 ha gaadho, weligiiba ha socdo, xisaabtaan baad waxaa weeyaan ku soo fadhiisinaysaa, ma dhib badno. Wuxuu idhi uma fii kulli 40, 40-kii walbaba waxaa ka waajibi bintu labuunin, qaalin bintu labuuna oo 2 sana ay u dhammaystirana saddexaad ku guda jirta. Wa fii kulli 50 xiqatun, oo 3 sana ay u dhammaystirantay sanadkii afraadna guda gashay ayaa ka waajibaysa. Saynu sheegnay tafaasiishaasoo dhammaystiran waa fii xadiidi Abi Bakrin. Inaan xadiidkii laftirkiisa akhrinin hadda markaa ma baanin, hadda ka hor aan soo akhrinay, iska waadix weeyaan. Faslun. Wa awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeeda awalkiisu 30 waa 30. Lo'du waxay ku nisaab ku sake gashaa 30. Marka farqi weyn baa u dhaxeeya lo'da iyo geela, ka nafci badan yahay waana ka qiimo badan yahay. Waxaad dareemaysaa meesha mid walba sakadiisu ay ka bilaabanayso, lo'ladiinu iyo saxanaaqin. Marka waxa weeye geelu 5 buu ka bilaabanaya, geelu 5 buu ka bilaabanay, lo'dina maxaa waxay ka bilaabanaysaa 30. Farqi weyn baa u dhexaysa. Adhigii bay waxay ka hoosaysaa 10 keliya, waxay ka hoosaysaa, waxay ka sarraysaa 10 keliya, yacni kaga xagga zakada ay kaga sarraysaa. Oo isagoo 40 buu ka bilaaban doona, waa arki doona insha Allahu tacaala. 30, 30 ayaa waxa weeyaan ay ku sake gelaysaa. Wa awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeeda awalkiisu 30, 30 weeyaan. Wa fiiha, 30-ka dhexdeeda waxaa ahaadoo ka waajibi tabiicun dibi. Tabiic waxaa la yidhaahdaa Waa dibi yar oo tabiicna waxaa loo yidhi hooyadii buu raacaayo. Waxa weeyaan tabiic yacni yatbacu ummahu, hooyadii buu raacaa, yatbacu ummahu fi lmarca. Markii waxa weeyaan ay lo'du daaqayso ayuu daaqa u raacayaa, hooyadii buu daba socdaayo. Waa dibi yar weeyaan, waa sanad baa u dhammaystirmay, sanadkii labaad buu ku guda jiraayo. Waa dibi hal sano jira, sanadkii labaad guda gelahaya oo markaasun hooyadii ay gurinayso. Nacam. Wa fiiha tabiicun. Wa fii 40, 40kii dhexdooda waxaa ahaaday musinnatun, qaalin ilka togatay ayaa ahaatay. Almusinna waxa weeyaan tay ilka ridatay ayay ilkihii togatay. Wa summiyat musinnatan litakaamuli asnaaniha, ilkaheedii baa dhammaystirmoo si fiican ayuu togatay, musinna la yidhaahdaa. Waxaana u dhammaystirmay waxa weeyaan almusinna 2 sano ayaa u dhammaystirantay, sanadkii saddexaad ayay ku guda jirtaa, sanadkii saddexaad ayay ku guda jirtaa. Ayib. Wacalaa haada abadan, wacalaa haadaa kaa dushiisa, abadan weligaaba, faqis ooga qiyaasayso, faqis ooga qiyaas qaado, arrinkaas ooga qiyaas qaada buuri. Waxaa ku soo arooray xadiid ay warinahayaan Abu Ciisa Atirmidi iyo Abu Daawuud fii sunanihim ay ku wariyeen can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: bacatanii annabiyu sala allahu calayhi wasalama ila alyamani faamaranii an aakhuda min kulli 30 baqaratan tabiican aw tabiicatan. Marka almu'anath waalmudakar yastawiyaani fi hada. Qaalin tabiicad ah oo hal sano jirta, sanadkii labaadna ay u bilaabatay, ama dibi hal sano jiroo sanadkii labaad guda galahay inaan ka qaado 30kii walba oo lo ah ayuu rasuulkii faray buuhi calayhi salaatu wasalaam. Wa min kulli 40 musinna, 40kii walbana inaan ka qaado qaalin 3 sana, 2 sana ee u dhammaystiranto sanadkii saddexaad guda gashay. Xadiidka isaga ah way saxiixinayaan bacd alculamaa oo soo dhoweynayaan oo waa xadiis sugan bay yidhahdeen. Nacam. Wacalaa hada abadan faqis, wacalaa hada abadan faqis. Wacalaa hada wuxuu ka wadaa lo'du hadday intaas sii dhaafto meeshii 30nana tabiic ama tabiicad ka bixi, meeshii 40nana waxaad ka bixinaysaa musinaad ka bixinaysaa. Waa sidaas. Wacalaa hada abadan faqis, sidaasuu ka wadaa. Nacam. Oo hadda 60 markay gaadho laba tabiic baa ka waajibi, ilaanay waa 30 iyo 30 weeyaan, laba tabiic baa ka waajibahay. Ayib. Oo ilaa ay 60ka ka gelayso kii hore la bixinayay unbaa soconaya. 60ka markay gasho yaa waxaa isbeddelahaya, fardigii baa isbeddelahaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay fii kulli 30 tabiicun aw tabiicatun wa fii kulli 40 musinnatun. 60 marka haddii la yidhaahdo waa 30 iyo 30 weeyaan, laba dibi baa markaa ka waajibahaya. Nacam. Ayib, 70 bay tagtay, iska dhib yar tahay, meeshii 30nana tabiic ka bixi, dibi yar ka bixi, meeshii 40nana waxaad ka bixinaysaa qaalin. 70 haddaba waa meel 30a iyo meel 40a weeye, sooma? Dibi iyo qaalin baa ka baxaysa haddaba. Ayib, sidaasaad ku wadaysaa. 80 bay gaadhay, 10kaa dhexda ah oo iska soconi, waxba lagama rabo, kii horon baa soconahaya. 80 bay gaadhay, 40 iyo 40 baad u kala qaadi, laba qaalmood baa ka baxaya markaa, sooma? Saasaad ku xisaabinaysaa, saasaad ku wadi weligaaba. Ayib. Nacam. Haa, may fii kulli 30 tabiicun, laba dibi baa lagaa rabaa. Laba dibi, 30kiina, 30kiiba waa dibi weeyaan, 30kiiba waa dibi weeyaan. Masalada ku saabsan Wixii lagaa rabay wax ka fiicanoo ka sarreeya haddaad bixiso, ma ka gudi mise kama gudahayo? Oo masale khilaaf weyn ka jira weeye. Tusaale, masalada waxaa la mid a geela 10-kaa waxaynu soo marray inay adhi la bixinahayo, sooma? Shantii adhi la bixinahayo, 20-kii adhi in la bixinahayo. Qaalin geela haddaan bixiyo ka war, qaalin geela haddaan bixiyo ka waran? Culamada qaarna waa soo dhoweeyeen oo waxay yidhaahdeen waxa loo socday wuxuu ahaa in wax fiican la bixiyo, masaakiinta la anfacay ahayd. Waaba man zaada khayran zaada allaahu lahu khayran weeyaan, waa wanaag. Qaarna waxay yidhahdeen may, sharcigu wuxuu sheegay ha lagu ekaado, mid walba wixii loo sheegay ha lagu ekaaday yidhahdeen. Marka waxoogaa war baa ka jira. Nacam, saas wey. Marka sidaasaad ku wadaysaa. 90 buu gaadhay, loodii 90 bay gaadhay, waa saddex meeloodoo min 30a, sooma? Saddex dibi baad bixinaysaa, waa kuka saasaad ku wadi. Nacam. Wuxuu idhi وعلى هذا وأول نساب البقر, lo'da nisaabkeeda awalkiisu 30 30 weeyaan. Qaabkaas in loo xisaabinaya xadiidka laga qaadanhayaa. Fa amaranii an aakhuda min kulli 30 baqaratan tabiican, 30 walbaba, saasuu xadiidka naskiisu odhanaya. Wa min kulli 40, 40 walbaba, saasuu xadiisku ugu cadyahay. Nacam, xadiidka Tirmidi iyo soo saarayaan Abu Daawuud min xadiidi Mucaad bni Jabalin. Ayib, wa fiiha tabiicun wa fii 40 musinatun, qaalin baa ka waajibaysa. Wa calaa haadaa kaa dushiisa abaddan weligaaba ama weligiiba faqis ooga qiyaas qaado, xisaabtaasaad ku wadaysaa. Faslun almawaashi, qaybta saddexaad buu gudbo ugu dambayso. Wuxuu idhi wa awalu nisaabi alghanami, geela waxaa weeyaan adhiga nisaabkiisa awalkiisu 40 40 weeyaan. Wa fiiha 40-kaa dhexdeeda waxaa ahaadoo ka waajibi shaatun neef adhiga, jadacatun min adda'ni, mid ilka dhacsatay oo xagga idaha ah, aw haniyatun ama haniyo oo xagga riyaha, athaniyatu min almacz, oo athaniya waa waxa weeyaan sumiyat haniyatan liannaha asqatat haniyataha, labada fool bay ridatay weeye. Haniyadu waa foolasha weeyaan, foolashay ridatay. Ayib, shaatun jadacatun min adda'ni aw haniyatun min almaczi, ama haniyo oo xagga riyaha ah ayaa waajibahaya. Adhigu wuxuu ku seke galaa 40. 40-kii neef adhigaa laga rabaa. Neefka adhiga ah ee laga rabo haddii uu noqdo waxa weeyaan aljadaca, jadacadu waa hadda daayin waynu soo marray, waa hal sanaa u dhammaystirmay, sanadkii labaad bay ku guda jirtaa. Haniyaduna waxa weeyaan waxay dhammaystiratay waa 2 sanay ku jirtaa iyaduna oo xagga riyaha ah, xagga eesh riyaha ayaa la yidhaahdaa athaniya, athaniya oo foolashay ridatay weeyaan. Neef adhigaa la bixinahaya. Wa fii mi'atin, marka 40-kaas neefka adhigaa laga bixinaya ilaa laga gaadhahayo 121, 121 inta laga gaadhayo, yani ilaa 120 waxaa la bixinaya neefka adhiga. Markuu 20-ka hal neefa ku darmado 121 waxa weeyaan uu adhigii noqdo baa laba neef waajibahayaan. Marka karoone dilo midkay dhihi jireen weeyaano, haddii hal waxaa weeyaan waxar yar ay dhalato, dee neef weyn baa laba neef, neef kalaa soo kordhayoo kale, laba neef waaweyn baa laga qaadahaya. Yaa soo kordhiya neefkan? Waxartii xalayta dhalatay ama baraarkii xalayta dhashay ayaa soo kordhisay. Nacam, owkaasa. Wa fii 121, 121-dii dhexdooda waxaa ahaadoo ka waajibi shaataani, laba neef oo adhiga. Labada neef adhigaa soconaya ilaa 200 laga gaadho. Wa fii mi'atayni, labadii boqolna waaxidatun, wa fii mi'atayni wa waaxidatin dheh, 201 markii la gaadho, halkaa uu ku soo darmado, halaau shiyaahin, saddex neef oo adhi ayaa waajibi. Halaau shiyaahin, saddex neef oo adhi ayaa waajibaya. Wa fii 400, 400 markuu gaadhana, arbacu shiyaahin, afar neef oo adhi ayaa waajibaya. Uma fii kulli mi'atin, boqolkii walbaba, tiradii walba oo adhiga ah, adhigu markuu 100 gaadho tiraa la yidhaahdaa. Geelu markuu 100 gaadhona maxaa la yidhaahdaa? Ya, ma tiraa geeluna? Ya, kadin baa la yidhahdaa, sax wey. Ayib, ya, ha, ayib, sax wey. Uma fii kulli mi'atin, boqolkii walbaba waxaa dhexeeda ahaadoo ka waajibi shaatun, neef adhiya, shaatun, neef adhiya. Lo'dana fadhi miyaa la yidhaahdaa? Ya, saasa. Ayib. Uma fii kulli mi'atin shaatun, boqolkii walbaba neef adhi ayaa ka waajibi. Marka 500 buu gaadhay, boqolkiiba neef adhiya u xisaabi, shan neef oo adhiya lagaa rabaa. Waa halumma jar, sidaasaad ku xisaabinaysaa. Nacam. Faslun waalkhaliitaani yuzakiyaani. Tafaasiishan waxa weeyaan ku soo aroortay adhigana waxa weeye fii xadiidi aw fii kitaabi Abi Bakrin ayay ku faahfaahsan tahay oo waxa weeyaan ay ku jirtaa. Waalkhaliitaani, labadii wax isku darsaday, yuzakiyaani, way sakaynahayaan, zakaata alwaaxidi ka zakaati alwaaxidi, mid sakadii oo kale, bisabci sharaa'ida, toddoba shardi bay ku sakaynahayaan zakaata alwaaxid. Halkan khaliidaanku waxa weeyaan waa laba qof oo xoolo isku darsaday wey, laba qof oo xoolo isku darsaday. Mid walba xoolihiisu gooni bay u ahaayeen markii hore, ma aha xoolo ama la wada dhaxlay oo dee aman kala soconayn oo si guudun la iskugu leeyahay ma aha. Kuwa hal saka unbaa ka baxda iyagu markaa xisaskii waxaa u kala noqdaane. Kuwan laga hadlaya waxa weeyaan laba xooloo kala socnaa oo la isku daray. Adhi baan lahaa, adna adhi baad lahayd, waan isku darray. Shuruuddan soo socotaa la helay, waxaan oga sakaynaynaa sidii hal ruux sakadii oo kale. Waxaana u kala ay noogu soo noqonaysaa waxaa weeyaan qaraamaadku iyo sakadu ay noogu soo noqonaysaa saan oogu kala badannahay iyo saan oogu kala yarnahay. Waadix? Oo tusaale, saddex meelood meel haddaan ahay anugu, aduguna saddex meelood laba aad tahay, markii xoolaheenna la isku xisaabiyo, ile waa la isku xisaabin sooma, neefka adhiga ah eed bixiseen saddex meelood laba aduu kugu aadan yahay, saddex meelood meelna anay igu aadan tahay. Waadix? Tusaale neef aad soo gadeen weeye maalan. Marka qiimadu marka sidaasay inoogu kala noqonaysaa. Laakiin markaan ka sakaynayno waxaan uga sakaynaynaa sidii yacni hal nin ama hal qof oo xoolihiisa ka sakaynahayo oo kale, shuruuddan soo socota markii la helo. Marka isku darkaasi mararka qaarra labaduba wuu wada anfacaa, yacni maslaxuu u yahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa labaduba inuu dhibo, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu mid dhibahayo midna uusan dhibayninoo maslaxa ay ugu jirtaa laga yaaba. Say dooniba ha noqoto. Maalan markay labaduba ay maslaxo ugu jirta waxa weeye, tusaale anugu 40 neefoo adhi aan lahaa, aduguna 40 baad lahayd, waan isku darsannay, meeqay isku yihiin? 80. Haddaan gooni u joogi lahaa, adna aad gooni u joogi lahayd, maxaana laga qaadi lahaa? Laba neefoo adhi ah. Anugu neef adhi aan bixin lahaa, aduguna neef adhi aad bixin lahayd. Hadda laakiin maxaan isku bixinaynaa? Hal neef baan isku bixinaynaa. Ille waa kaan soo nidhi 40kii hal neef adhi la bixinaya ilaa laga gaadho 121, hal neefun baa soconaya sooma? 80kii, 90kii ilaa 100kii halka neefun baa socda. Marka haddaan waxaa weeyaan isku darsanno 40 iyo waxaa weeyaan 40, 50 iyo 50 waa nafsa shay, 40 iyo 40. Marka markaasoo kale maslaxa inoo tahayo, meeshii laba neef oo adhina laga kala qaadi lahaa waxaana laga qaadayaa hal neef oo adhi ah. Ayib, haddii laakiin xeeladda ay ka wataan Culimada fuqahadu waa ka hadleen, waxay yidhahdeen sax ma aha, yacni sida zakadii lagaga cararhayo, lagaga dhuma, waxaa weeyaan lagaga dhumanayo. Nacam, dadka qaar baa fuqahaa moogta xoolaha loo way fahansan yihiin, marka way u gembinahayaan. Marka sidoo kale mararka qaar waxaa laga yaabaa inay labadiinnaba idin dhibaysaba. Tusaale, anigu 20 neef oo adhi aan lahaa, adiguna 20 baad lahayd. Haddaan bannaanka kala joogi lahayn, waxbaana laga qaadi lahaa? Maya, 20 seke kuma waajibayso. Wax seko ku waajib. Markaan isku darray maxaa dhacay? Neef adhiana laga rabaa. Neef adhiya adaa soo raadsaday, neef adhiyaa laga qaybsadaa laydin leeyahay. Marka yuzakiyaani lama odhanahayo war adiguna 20 baad laadna 20 waxba idinkuma waajibin lama odhanahaye. Marba ma isku darteen? Haa, aan ka soo qaadno 40-ka inuu hal qofa lahaan lahaa, maxaa laga qaadi lahaa? Soo seke lagama qaadeen. Saasoo kale aan idinla dhaqmaynaa baa la leeyahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay mid maslaxa u tahay, midna maslaxa aysan u ahayn. Mid bay maslaxo u tahay oo adhigiisu 40 buu ahaa, kolleyba neef adhiga laga qaadi lahaa. Mid kaloo miskiina 20 buu leeyahay, ninkanuu soo raadsaday, marka adaa dabinkii kula soo dhacay buu leeyahay, waa isla bixinaynaa, waan isla bixinayna 20 low iyo 30 low waa isla bixinaynaa markuu kaasa. Marka suwar bay leedahay, marka qaar maslaxa likilayhima, mararka qaar madara aw mu'di likilayhima, mararka qaar maslaxa liaxadihima walaysat maslaxa lilaakhari, wahaluma jara. Saasaad ku wadaysaa. Toddobada shardi markaynu aragno, intaynan toddobada shardi u gudbin, masaladan waxaa asal u oo loo deliishadaa, fuqahadu u deliishadaan, xadiid alimaamu Albukhaari uu soo saaraya fii saxiixihi min xadiidi Humaamata bni Cabdillaahi bni Anas can Anasin can Abi Bakrin radia allaahu canhu, oo haddaay aynu soo marra isagoo dheer isla xadiidka laftirkiisa waxaa ku yimid rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata asadaqa. Laba xoolo oo marka hore kala joogeen oo kala sako galeen la iskuma keeno ayadoo sakadii laga cararahayo. Laba xoolo oo isku jiray oo isku saka galay oo xawlku u soo wada wareegayna lama kala madho iyadoo sakadii laga cararahayo. Tusaale, 20 iyo 20 baan isku darsannay, mar allaalihii markuu sanadku dhammaaday oo soo dhowyo sii dhammaanahay, yaa waxaa tidhi baashi baa la iska rabaaye, 20-kaada gooni u xarayso, anugu 20-ka gooni waa u xaraysanaya. Markii sanad isku dhammaado oo sanad kala bilowdo aynu markaa isku soo ceshanno. Arrintaa marka lama ogolo, waa khalad oo miduu rasulku leh alayhi salaatu wasalaam: walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata asadaqa, ay khashyata azakaa, soo qofku zaka ku cararaya. Xadiisku saxiix Bukhaari wey. Wuxuu ihi: walkhaliitaani, labadii wax isku darsaday, yuzakiyaani, way zakaynahayaan, waa zaka bixinahayaan, zakaata alwaaxidi ka zakaati alwaaxidi wey, mid zaka bixintii oo kale, bisabci sharaa'ida, toddoba shardi ayay ku zakaynahayaan. Yuzakiyaani ku tacalluji ficilkaas, bisabci sharaa'ida ayay ku waxaa weeyaan ku zakaynahayaan zakaat alwaaxid, toddoba shardi. Shuruuddii marka waa kuwan, qaar baa dacfi ku jira oonan xoog badnayn xataa fi lmadhab, waynu caddaynayna insha Allahu tacaala. Idaa kaana almaraaxu, waa haddii uu noqdo waxa weeyaan, idaa kaana hadday uu ahaado weeye, almaraaxu xeradu haddii ay noqoto waaxidan mid oo xerada ay wadaagaan oo isku meel ku xaroodaan, kow. Waalmasraxu makaanu jiifka ama meesha lagu bariisiye ee markii xerada laga soo daayey intaysan foofin ay ku bariistaan ama lagu maale ee waxa weeyaan lagu hayo, hadduu ahaado weeye waaxidan mid hadduu yahay, walmasraxu waaxidan. Walmarcaa meesha ay daaqahayaan waa makaanu racyi, waa masder miimi ah, daraf miimi ah weeyaan oo makaani ah. Walmarcaa meesha ay daaqahayaanna waaxidan mid uu yahay, oo isku meel waa inay daaqahayaanoo dee fooftaanku waa inuusan u kala duwanaynoo markii la foofiyo qayb baan dhinac loo foofinin, hal meel waa inay u foofaan oo isku meel daaqayaan. Waalfaxlu qoodhuna Waaxidan mid uu yahay. Qoodha ku jirta hadduu geel yahay, ritiga ku jira, haddii waxaa weeyaan adhi uu yahay, orgiga ku jira ama wanka ku jira, hadduu lo yahay, lo ay tahay, dibiga ku jira, hal mid waa inuu yahay. Qoodha waa inay u kala duwanayn. Waalfaxlu qoodhuna waaxidan mid uu yahay. Waalmashrabu meeshay ka cabbahayaanna waaxidan mid uu yahay. Marka waa inay isku dar noqdaan, waxa la dhihi jiray wey, inay isku dar noqdaanoo isku meelay ka cabbahayaan. Markii aroorka la gaadho, haddii ninba intiisa uu meel kale u aroorsado, meel kale ka waraabsado, markaasi shaqo iskuma yeelanahayaan. Walxaalibu midka lisahayana waaxidan mid waa inuu yahay buui. Hal qof waa inuu lisayo. Taa ma xoog badno xataa fi lmadhab, dacfi baa ku jira. Dhib ma laha, cidda lisaysa nin walba mid gooni ha u soo dirsado, waxba dhibaato ma laha taas iyadu. Marka waa laga xoog badan yahay shardigaas, dacfi baa ku jira. Nacam. Wa mawdicu alxalbi, meesha lagu lisahayana waaxidan mid waa inay tahay. Mararka qaar waxaa jirta xoolaha xerada laguma liso, mararka qaar ta xeradii ay baryan laga sii daayaa laga yaabaa meel bannaanka ah in lagu liso ayaa laga yaabaa mararka qaar ayaa dhacda. Haddii marka ay sidaa jirto, hal meel waa in lagu lisaa buuri. Taa laftirkeedu waxa weeyaan ma xoog badno. Xadiid baa jiro oo uu soo saaraya alimaamu Daaraqudni, sidoo kale alimaamu Albayhaqi, oo odhanahaya waxa weeyaan awsaaftan iyo shuruudahan uu sheegay qaar ka mida sheegahaya, oo wuxuu leeyahy: waalkhaliitaani majtamaca fi lxawdi, darka markay ku kulmaan, waalfaxli qoodha, waalraaci qofka raacahaya, yacni intaas hadday ku kulmaan hal zakay bixinahayaan. Xadiidka isagaa waa xadiid daciifa, culamada qaar weliba dacfigiisa ay aad u fogeeyeen. Ibn Abi Xaatim baa wuxuu weydiiyey aabbihii Abu Xaatim Alraazi, Ibn Abi Xaatim, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, saaxibu alcilal wa saaxibu kitaab aljarxi waltacdiil. Marka wuxuu ihi faqaala: hada xadiiثu baatil walaa aclamu axada rawaahu hayra bna Lahiica. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Lahiica ayaa ku jira oo dacfi uu ku jiro, macruufa cinda almuxadisiin, waa la yaqaan. Albayhaqi isagu markuu ka hadlaya wuxuu uhi xadiidka: ajmaca asxaabu alxadiid calaa dacfi bni Lahiicata wa tarki alixtijaaji bima yanfaridu bihi. Xadiidka marka waxoogaa dacfi baa ku jira. Khulaasadu laakiin waxa weeyaan oo fuqahadu ka fiirinayaan, labadan xoole ee la isku daray waa inay wax badan wadaagaan sifa aan oga soo qaadno sidii hal xoolo oo kale, saan oga soo qaadno. Wax badan waa inay wadaagaan. Khulaasadu waa intaas weeye, waxyaalo badan waa inay wadaagaan. Nacam. Waxaan oo dhan hadda ay tiriyeen baa waxay keenahayaan in laga soo qaado curfi ahaan waxa weeyaan hal xoolo oo kale in laga soo qaado bay keenaysaa. Nacam. Wain kaanat alaathaaru alwaaridatu fi bacdi ma dakaruu daciifa kama dakarna. Nacam. Faslu wanisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu 20, 20 weeyaan, mithqaalan oo mithqaal, yani 20 diinaaran. Wa fiihi almithqaal wa aalat lilwasni. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaadoo ka waajibi rubucu lcushri, 10 meelood meel, meeshaa afar meelood meel, saas way rubuc lcushri macnaheedu. Rubuc lcushri 10 meelood meel, meeshaa afar meelood meel, saas weeyaan rubcu lcushri. Wa huwa rubcu lcushrigaasna nisfu mithqaalin, mithqaal nuskii weeyaan, nisfu mithqaalin, mithqaal nuskii weeyaan. Ayib. Oo say ku imaanaysaa waxa weeye, 20kii haddaad u qaybiso 10 meelood oo isla eg, waa 10 meeloodoo min laba laba ah, soo ma? 10 meeloodoo min laba laba ah inay soo baxdo haddaad damacdana, tadribu 10 fi ithnayni fatusaawi 20. 10 baa laba ku dhufanaysaa, meeqay noqoni? 20 bay tegaysaa, soo ma? Facarafta ana cushra 20 ithnaani.
Markaasaa waxaad ogaatay 20 cushurkood inay tahay laba inay tahay, saasoo ku soo saari, iska dhib yarta. Labadaas si kale haddaad u dhigto oo aad hoos loogu sii dego, tobankanna hal baa oo cushura, tobankanna hal baa oo cushura, soo ma? Tobankan waa 10 meeloodoo min hala, soo ma? Tobankanna waa 10 meeloodoo min hal. Labadaas ku keen. 20-kii haddaad u fiiriso waa cushur bay u yihiin. Maxay yihiin? Cushur. 10 meelood meel bay u yihiin. Waa 10 meeloodoo min laba ah. 10 meeloodoo min laba ah meel ka mida soo qabo dee laba ah. Labadaasa waxaad usii qaybinaysaa afar. Haa, wakaasa laba marka afar inaad u qaybiso waxay noqon inaad jijabisay noqonaysaa. Halkaa jijabiso, halka wax aad u yar weeyaan, hal kale haddana sii jebiso afar, waxay noqonaysaa marka afar nusnus ay noqoni marka. Waadix? Afar hee nusnus ah. Ile kanna waa midqaalkana waa kala jebisay ama dinaarkan kanna waa kala jebisay, yani nuskii nusnus wey, sooma? Marka afartaa meel ka mida baad bixinaysaa oo nisfu mithqaal, mithqaal nuskii ah de, mithqaal hee nuskii ah. Xagga garaamka haddii loo rogo, hadda waxaa la yidhaahdaa halkii mithqaal wuxuu u dhigmaa 4.25, 4.25 ayuu u dhigmaa. Hadda calculatorka intaad qaadato 4.25 waxaad ku dhufataa 20, 4.25 madruuba fi 20 kam tusaawi? 85, 85, soo ma? 85 bay soo baxaysaa. 85 garaam bay noqonay marka. 85 garaam lacagta qofku uu haysto, 85 garaam dahabkii caadiga hadduu yahay waa iska caddahay, soo ma? Laakiin lacago kale haddaad haysato Kenyaan waxyaalahaas, 85-taa garaam ma gaadhaysaa mise ma gaadhayso? Si kale haddaan u dhigno, ma goynaysaa mise ma goynayso? Hadday goynayso ay gaadhay, waa zakaa markaa lagaa rabaa. Waxa loo yidhaahdo ana alcumlaat annaqdiya, waraaqadaha la isticmaalo, shilimada, dahabkaa lagu baysgareeyaa. Nacam, dahabkaa lagu baysgareeyaa. Ayib, marka 85 meelahaas garaam ayay noqonaysaa markaas. Nacam, wahuwa nisfu mithqaalin. Wa fiima zaada bixisaabihi, wa fii maa kii dhexdiisa zaada kordhay bixisaabihi baa ahaaday xisaabtiisa. Hadduu 20 ma laha, sidii xoolaha aynu ku soo maraynay lacagtu ma aha, ka duwan tahay. Xoolaha waxaan soo maraynay meelo badanoo layska kaa dhaafahayo oo iyadoo wax uu soo kordhay haddana wax bixi aan lagu lahayn, soo ma? Marka tan way ka duwan tahay, lacagtu way ka duwan tahay. Shilin hadduu ku kordho dahabkii, hadduu hal mithqaal 21 hadday noqdaan, kowgaa 10 meelood intaad u qaybiso, meel ka mid intaad soo qaaddo afar u sii qaybiso, meel ka mida bixi. Hal xaba hadduu ku waa la xisaabinun, fa bixisaabihi weye. Fa caantayn Allah ka dhigo, wuxuu doonaya ha noqdo. Sidaa waxaa tusinahaya axaadiid ku soo aroortay, waxa weeyaan dahabka iyo fidadaba. Fidadiina waatan asaga hadda sheegahaya. Xadiidka wuxuu odhanayaa qaybta dahabka rasuulku alayhi salaatu wasalaam: walaysa calayka shay'un, yacni fi aldahabi, xataa yakuuna laka 20 diinaara, faإida kaana laka 20 diinaaran waxaala calayha alxawl fafiiha nisfu diinaarin, fama zaada fabixisaabi dalika, fama zaada fabixisaabi dalika. Nacam. Wa nisaabu lwariqi, fidada, wariq waa fidada weeyaan, qalinka, nisaabkeedu 200 dirhamin, 100 dirham weeye. Dirhamkuna waa fidada, dinaarkuna waa dahabka weeyaan, saasay u kala duwan yihiin. 200 dirhamin weeyaan. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday rubcu lcushri, cushur rubci, wa huwa 5 daraahima, waa 5 dirham weeye. Wa fiima zaada bixisaabihi, wixii kordhana waa xisaabtiisa weeyaan. Nacam. Fidadu waxay ku sake gashaa buuhi musanifku raximah allahu tacaala 200 dirhamin, 100 dirham, ee 200 dirham ayay ku sake gashaa. Meeshuu xadiidkii lahaa Laysa fiima duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa. Awaaq jamcu uuqiyatin, jamcu uuqiya. Uuqiyaduna kullu uuqiya waa 40 dirhaman. 40 madruuba fii khamsa kam tusaawi? 40 waxaa ku dhufataa shan, 200 bay noqonaysa, saasay ku soo baxaysaa. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laysa fiima duuna khamsi awaaqin, shan uuqiyado wixii waxa weeyaan ka yar oo min alwariqi fidada xaggeeda ka ahaatay sadaqatun sadaqa ma ahan, ee khamsa uuqiya iyo wixii ka koreeyo wey, khamsi awaaqin iyo wixii ka koreeya. Marka uuqiyadii marka haddii la xisaabiyo, khamsa awaaqin haddii la xisaabiyo, halkii uuqiyaba 40 dirham weeye. Halkii uuqiya maxay tahay? 40 dirham. Marka shan meeloodoo marka min 40 dirhama weeye. Marka 40 madruuba fii khamsa tusaawi mi'atayn, 200 bay noqonaysaa. Labadaa boqol marka maxaa ka waajibahaya? Waxaa ka waajibahaya rubcu lcushri. 10 meelood baad u qaybini, tobankaa meel ka midaad soo qabanaysaa, meeshaasaa marka waxaad ya meeshaasaad marka bixinaysaa. Meeshaasaad tobanka 10 meelood baad u qaybin, meel ka midaad soo qabani, meeshaasaad afar u qaybini, afartaa meel ka midaad bixinaysaa marka. Waadix? Marka 100 hadda maxaa u cushura? 100 maxaa u cushura? 20. 20 baa u cushura. Si kale haddaad u dhigto, boqolkan 10 baa u cushura, ile waa 10 meeloodoo min tobana, sooma? Boqolkan kalena maxaa u cushura? 10, ile waa 10 meeloodoo min tobana, sooma? Boqolku waa 10, 10, 10 weeye. Waadix, waa la garanaya xisaabta. 20 weeye marka, sooma? Labaatanka afar meelood u qaybi, meel ka mida bixi marka. 20 haddii afar loo qaybiyo waa afar meeloodoo min shan ah, sooma? Afar meeloodoo min shan ah, shan baad bixinaysaa. Matniga fiiri marka, matniga ku qoran tahay saasay ku timid. Wuxuu idhi: wa fiihi rubucu lcushri baa ahaaday, wa huwa rubuca, rubuc cushrigaasna khamsatu daraahima, 5 dirham wey. Meeqa weeye? Khamsatu daraahima, 5 dirham weeyaan bu. Ayib. Wa fii ma zaada bixisaabihi, wixii soo kordhana waxa weeyaan xisaabtiisa ahaatay. Walaa tajibu zakadii ma waajibayso fi lxuliyi, waxyaalihii la isku qurxinahayey, xulidii almubaaxi ee bannaanayd ma waajibay. Walaa tajibu ma waajibayso, faacilkii zakaatun weeyaan. Walaa tajibu ma waajibayso fi lxuliyi, xulidii dhexeeda almubaaxi ee bannaanayd, zakaatun wax zakaa kama waajibayso. Halkaas kaga joogo.